Tabihin bishii May ee sanadkii 2022 markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh, ilaa hadda waxa uu haystaa horyaalka inuu ka hadla galal ama mawduucyo waaweyn oo qayb ka noqdo, kana qaato aragtiyo saameyn xooggan leh, badankood ku helay taageero doora, balsena haddana dhammaantood uu isagu dib isugu beeniyo, kuwaasoo dowladdhiska dowladnimada, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya caqabad weyn ku noqon doona. Madaxweyne Xasan Sheikhna ku sifayn doona hogaamiye aan hiraal lahayn oo qadiyadaha qaranka ku gala hadalla golo kafuula, laablaka iyo mowqifyo aan laba taabtaan ahayn oo dib isku beddelaya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa toddoba arrimood oo Madaxweyne Xasan Sheikh aad uga hadlay, saamayn yeelan lahaa haddii laga shaqayn lahaa siduu madaxweynuhu sheegay, oo dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku soo afjaray, kana dhigay wax aan dowladnimada door ku lahayna.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
1, dagaalka argagixisada. Soomaaliya dhibka ugu ballaaran ee haystaa waa inay ciidamada amnigu guluf kula jiraan kooxo argagixiso. Dagaalkan awgiis waxaa ku sugan dalka in ka badan 20,000 oo ciidamo shisheeya oo malaayiin dollar lagu siiyo ilaalinta amniga madaxda iyo rugahooda. Laba deegaan oo kalaa Puntland iyo Somaliland ayay ciidankan joogin inta kale ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisa xukunka waxa uu la kowsaday duufaan dadweyne oo argixisada ka dhan ahayd. Dowladduna waxay sheegtay in dagaalkaas ay gelayso, ciidanka macawsleyda ay hubaynayso, xoogga dalkana halkaa loo jihaynayo. Taageeradii iyo agabkii ugu badnaa ayuu madaxweynuhu ka helay siyaasiyiintii xukunka kula tartantay oo sheegay in ajando qaran ay tahay in cadowgan Soomaaliya laga suuliyo, lana gaarsiiye heer lagu khasbo rabitaanka dowladnimada iyona hubka dhigaan. Laakiin 2 sano kadib xilligan dagaalkaas waa lagu fashilmay. Inta ugu badan deegaanadii kooxaha argagixiso laga qabsaday gacanta dowladda waa ka baxeen. Deegaanka Xawaadle oo Shabeellaha Dhexe iyo Balcad iyo qayb ka mida Muqdisho ayay kooxaha argagixiso hadda ka dagaalamayaan, taasoo aragtidii madaxweynuhu uu sheegay ka dhigaysa mid wax kama jiraana. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkii uu tuutaha u xirtay waxa uu kaga soo laabtay argagixisadii oo bulshada lagu diray, hubkii iyo ciidankii xoogga dalka oo lagu burburiyey dagaalla aan istaraatiijiyad qaran lahayn. Fashilkana waxa uu si cad u soo baxay markii taliyihii xoogga dalka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dib loo soo celiyey oo xilkan loo magacaabay dhowaan si uu ugu yaraan kalsoonida ciidanka iyo suhayntooda uga shaqeeyo. 2, dagaalkii musuq maasuqa. Aafada musuqu waa mid ka mid a cadowyada caqabadda ku noqda caynaanka dowladnimada casriga ee Soomaalida gees ilaa ka geesa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mashihiisa xukunka ku dhawaaqay dagaal uu la gelayo musuq maasuqa, kana hufaya hay-adaha dowladda, waxaana hanti dhowrka guud, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka dalka la dhex geliyay dagaal ka dhexeeya dheefsi dhaqaale iyo argoosi madaxweynuhu ku samaynayay xubno ka mid ahaa darafyadii la eedeeyey. Maxkamado ayaa dacwadihii ku waayey ciddii ay madaxtooyadu eedaysay, waxaana lagu soo koobay in natiijadu ku soo dhammaatay in madaxweynuhu go'aansaday in xubnihii uu ka doonayey uu ka aarsaday, magacooda sumcad xumo dhex gashay, dibna uga laabtay markii hoos loo xaalay, ilaa ugu dambayntii mid mid Madaxweyne Xasan Sheekh ula fadhiistay xubnihii una xaalmariyey. Madaxweynaha ayaana masjidka madaxtooyada tiro ka badan shan jeer ka hadlay, waxaanu sheegay in qof musuq maasuq lagu eedeeye lagu helay aan lala fadhiisan karin, xabsiyada la geynayo, aan loogu imaan karin sii deyntooda. Laakiin wax kasta way isbeddeleen hadda, taasoo muujinaysa in dagaalka musuq maasuqa uusan jirin ee boosaska xubnahan laga ceyrsaday, dadkii lagu waayay dembiyadana shaqooyinkoodii lasii qaatay, tanoo meesha ka saartay dagaalkii musuqmaasuq la dirirka ahaa. 3.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dastuur bedelidda. Dastuurka ay dowladnimada Soomaaliya hadda ku dhisan tahay waa qabyo qoraal la unkay wakhtigii ku-meelgaarnimada laga baxay 2012-kii. Dhammaan qodobada waaweyn ee aysan weli Soomaalidu ka heshiin ayaa la rahmay, sabab la xidhiirta in isqaadashada bulshada, dib u heshiisiinta iyo kalsooni dhis laga shaqeeyo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu xukunka yimid waxa uu sheegay in dastuurka la dhammaystirayo uuna Soomaali midaynayo. Afar ka mid a cutubyada dastuurka oo ah kuwa siyaasadda ayuu madaxweynuhu hore u sii qaatay, kuwaas oo aan haysan heshiis siyaasadeed oo uu sheegay inaan cidna looga baahnayn. Dubbaha ansax weeye ee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu dhuftay, laakiin afartaas cutub ayaa looga gudbay, loogana dan lahaa sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka oo si cad u sheegay inuusan Soomaaliya ka hirgelin afartaas cutus ee loo baahan yahay Heshiis siyaasadeed oo laga gaaro doorashooyinka dalkan ka hor 2026-ka. Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ayaa ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan dastuurkii dhammaystirin oo habraacii qaadin, kii horena lagu tuntay, dalkii kala diray oo midnimadii sii dhaawacantay. Waxayna sheegayaan hadda in mustaqbal mugdiya ay Soomaaliya ku socoto. Afar, Soomaaliya waa lagu soo duulay, Itoobiyana waan la dagaalamaynaa. Bilowgii sanadkan sii galbanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay Itoobiya ku soo duushay sabab la xiriirta damaca badraadiska ah marka ay heshiis la galeen Somaliland. Baarlamaanka 11aad ayaa si xamaasad leh loo mariyey heshiisyo waaweyn oo halistooda aan cidno arag, sabab la xiriirta in lagu sheegay in Turkigu ay difaacayaan Soomaaliya oo madax bannaanideedu halis ku jirto, Itoobiyana soo duushay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku sifeeyey in argagixisada Itoobiyaanku ay la mid yihiin, uusanna la fadhiisanayn oo wadahadal la gelayn ilaa Abi Axmed uu isbeeniyo oo si cad u sheegay inuu is-afgaradkii ka laabtay. Taas wax ka duwan ayaa toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Ankara, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh heshiis la galay Abi Axmed oon is-afgaradkiisii ka laaman lana fadhiistay, welibana u oggolaaday badda Soomaaliya adeegsi iyo kiraba, taasoo ahayd wixii bilowgii lagu qoray is-afgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa. Ciidanka Itoobiya in laga saaro Soomaaliya lagana reebo howlgalka Midowga Afrika ayaa ka mid ahayd doodda dowladda federaalku ay aad ugu celcelisay, oo madaxweynuhu uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin. Laakiin hadda isaga ayaa mar kale ammaanay oo sheegay inay nafta u hureen dowladnimada Soomaaliya ciidanka Itoobiya, sidaasna loogu soo biiriyey toddobaadkan howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Tan oo ayna muujinaysaa isburinta tirabeelka ee mowqifyada dowladda iyo kan gaarka ee madaxweynaha. Shan, cidna loo joojin maayo, Puntland oo keliya ayaa Soomaalida ka maqana. Bilowgii ilaa bartamihii sanadkii hore, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa aad ugu sheegay beesha caalamka in dhammaan madaxda maamuladu aysan weligood safkiisa ka bixi doonin, ra-iisul wasaarihiisa ay ishaysan doonaan, baarlamaanka aan buuqyo siyaasadeed ka jirin, oo keliya ay ka maqan tahay dowlad dhiskiisa Puntland. Waxaana masjidka madaxtooyada uu ka sheegay inaan cidna u joojinayn, waa isla May sanadkaas Puntland burburayso. Ha yeeshee maantadan la joogo, madaxweynuhu ma hayo dowlad goboleedyadii safkiisa ahaa, siyaasiyiintii uu sanadkaas hayay iyo xataa saaxiibadiisa oo hadda sheegaya in duruufo dhaqaale ay kula joogaan, tanoo muujinaysa in madaxweynuhu cidna loo joojin maayadii soo kartay, xataa adeegsi xooggan oo lagu soo hungoobayna hadda ay wax kasta taagan yihiin halka ugu hoosaysa. Lix, mucaaradku xaq ayay u leeyihiin in lala fadhiisto. Disembar sanadkii 2023-kii, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mucaaradka wadahadal qaran ugu yeedhay. Wuxuu isku sawiray siyaasi ogol kala aragtiduwanaanshaha, saaxiib la ah madashii uu ka soo baxay, go'aannada wax ka siinaya, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada, arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo qodobada hortabinta leh. Laakiin sanad kadib madaxweynaha ayaa siyaasiyiinta uu xilligaasi sharciyadda siiyey u yaqaana qaswadayaal, qarandumisyo, shisheeye kalkaal iyo xubnan dowladnimada diidan oo ay tahay in laga tallaabo qaado, iyadoo hadda la diyaarinayo qorshe weerar oo xubnahaasi ka dhana, taas oo muujinaysa isdiidada madaxweynaha. Toddobo, Masar, Turki iyo Eritreya ayaa Soomaaliya difaacaya. Bishii Oktoobar ee sanadkan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa magaalada Casmara heshiis iskaashi militari oo difaaca kula gashay si wada jira Masar iyo Eritreya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku sheegay heshiiskaas middan u ah bulshada iyo jiritaanka Soomaaliyeed, dalalkaasna iska kaashanayaan in Itoobiya laga difaaco dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Laakiin labada dalba waxay dhowaan ka war heleen oo ay warbaahinta iyo goobaha la isugu gudbiyo xogaha ka ogaadeen in Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo aan dalalkan ogeysiin la heshiinayo Itoobiya, taasoo waddamada qaarkood ku noqotay filanwaa siyaasadeed. Masar oo ahayd dalkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh si cad ugu garab istaagtay markii Itoobiya ay safgarad ka saxiixday, ayaa aad uga walacsan isku hallaynta lagu qabi karo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana dhowaan loo diray inuu soo raaligeliyo dhinaca Masar. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo uu sheegay inuu qabanayo labadii sano iyo bilihii uu xukunka joogay, lidkooda ayuu mid kastaba ka joogaa maanta, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu si xooggan iskula dagaalamayo fashilka dowladduna isla hoggaanka sare isku qirayo, mucaaradkuna ay haystaan kaarar xooggan oo garowshiyo ay ku helayaan wakhtigan, maadaama dowladdu iyadu ay si xooggan isku eryanayso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.